Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran meel kasta aad dunida daafeeda ka kala joogtaan. Waa walaashiini Bahja Beauty Salon. Bahja saaba uga barateen waxyaaba yaryar oo kooban bay soo gelisaa channelka aad ku xiran tihiin, oo maxay tahay hablaha uga faa'iideysaa badanaaba. Marka hablo, maantaba waxa miiska inoo saaran insha Allah, haddii aad wejiga madmadow ku leedahay, sidoo kale wejiga hadda haara ku leedahay, iyo sidoo kale wejiga oilka ee saliidda leh, fiman kale, nabraha leh, intaba alaab kaa saacidi doonta insha Allah. Hal qaado oo kafee ayaa inoo ku shubay baaquliga yarka ah. Kan hadda aan gacanta ku hayana waa vitamin E oo ahaa kaniiniga capsulka ahaa. Dabcan kaniinikan wuxuu saacidaa dadka oilka oo wejiga saliidda ku leh, dadka wejigooda nabraha leeyahay, dadka wejigooda berberaha madmadowga, waxyaabahaas oo dhan buu kaa saacidi doonaa insha Allah. Sidoo kale kafeegana waad ku taqaaniin intaasoo kale inuu asaguna qabto. Marka aad bay iskugu fiican yihiin asaga iyo kafeega marka la isku isticmaalo. Marka kaniinkan magaciisa waa Evion. Marka asxaabta insha Allah la socda. Hadda hal xaba inoo ku dari doona insha Allah. Halka xabo baan soo furayaa. Marka halka xabo iyo kafeega iyo insha Allah wixii kale aan ku dari doono. Marka asxaabta igu xiran waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka inoo saar fadlan, kambuleelkana furo si aa u noqoto daawadaha u horeeya oo video kasta aan soo geliyo koowaad ee daawada. Waa kan hadda aniga gacanta waxaan ku hayaa halkii xabo oo kiniinka ahaa. Dabcan haddii aadan kiniinigan haysan, waxaad ku darsan kartaa, ku bedeli kartaa kiniinka kale ee caagadaha ku jira oo isaguna vitamin E-ga ah oo aloe verada ah. Dabcan haddii kalena waxaad gashan kadhaa aloe verada caadiga ah. Marka asxaabta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo alaabatan. Gacmahaad marin kadhaa, wejiga, gacmaha, intaba way kaa saacidi doontaa maasha Allah. Badanaaba 100% waxa iskale dadka oilka ee jirkoodu dabcan facekoodu yahay, maxay tahay, jirka qoyan dabcan. Oo hadda waxaan ku daray wax yar oo biyo ubax ah. Marka asxaabta la socod wanaagsan maasha Allah. Kafeegu waxa weeye kafeega yani isaga wuxuu kala yahay mid powder ah iyo mid maxay tahay iska qabsada. Marka kan waa kii iska qabsanayay oo koox kooxda iskula socday, aan powderka saa'idka aan ahayn. Marka maasha Allah, waxaan rabaa xoogaa biyaha marka uu ku jiro isagaa badan u jilcaaya maasha Allah, si fiican isu dhexgeli doonaa. Haddii aad tahay face oil, maasha Allah, alaabtan si fiican bay ku saacidaysaa insha Allah. Aad tahay dadka wejigooda qoyan yahay, dadka wejiga nabraha ku leh, dadka wejiga haarahaaraha ku leh, intaba haddaad tahay maasha Allah, si fiican bay ku saacidi doontaa, lagama sheekeyn karo. Waqti kastana waa isticmaali kartaa insha Allah. Isbuucii laakiin waxaad ka isticmaalaysaa 3 jeer maasha Allah. 3 jeer haddaa isbuuci isticmaashid kaa badan maasha Allah. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabada insha Allah asxaabta.